Afhayeenka Jubbada Xorta ah, isagu laakiin isku magacaabay afhayeenka Gedo ama Mareexaan. Awow, waad ka sarraysaa booska afhayeenka Jubbada Xorta ah, afhayeenka abwaaninta Soomaaliyeed, afhayeenka Soomaalida xorta ah. Intaaba waa istaayishaa. Kilibyadaada waan soo dhaweeyaa, waan jeclaadaa, laakiin kilibkii u dambeeyey ee Deni aad leedahay waa hogaamiyaha ruuxiga ee saxda ah ee Daarood yaan kugu diidanahay. Godadkan awow, godadkan taxanahan ah waa imise? Waa afar, qaar baa qarsoon aan tiro lahayn. Soomaali meeqa cadow bay leedahay? Inta cadow ay leedahay Siciid Deni imisuu ku leeyahay? Imise god, imise layn yuu soo xidhay? Awow, haddii isagu uu u bato laymanka mugdiga ah ee doqonnimada ee Soomaali loo soo xidho iyo qandaraasyada, haddii isagu ugu batay ood cafiday ood u oggolaatay inuu noqdo hogaamiyaha ruuxiga ee Daarood, haddee Xasan Gurguurta madaxweyneheenna, Allaha astura, Allah inoo astura, ee iminka aan ka calacalayno yaa keenay? Xasan si guud layskama celin karo, Soomaali loogama hiilin karo, Daaroodna iskama celin karo, Soomaalina inuu ibiyo lagama celin karo. Haddii Deni aad ogolaatay, kanna waa la ogolaan. Sida adigu qabiil aad ugu ogolaatay Deni inuu yahay shariif, ayay Hawiyana ugu ogolaan inuu iibiyaba Puntland iyo Jubbalandba. Marka meesha waan kugu diiday. Ninka u horeeya ee Daarood nacaya waa inuu ahaadaa Siciid Deni. Axmed isagu tiro male. Labada nin waa in isku mar laga takhallusaa. Haddii awow aad ku raaco Daarood inuu isdifaaco gardarada lagu hayo, Daarood isma difaaci karo inta Deni uu joogo iyo Axmed Madoobe. Okay, markii aynu inagu keenna xun aynu ka takhallusno ayaan iska celin karaa Xasan iyo cid kasta ayaan iska celin karaa. Hadda waxaynu shaashaynaynaa oo la duminayaa dagaalka xaqiiqada ah ee runta ah, jabhadda hogaaminta saxda ah ee Sool iyo Sanaag. Awow, haddaan si kale ku idhaaho, Mareexaan muxuu ka geystay? Muxuu ka geystay dagaalka lagula jiro SNM? Muxuu ka geystay? Halkan booskii kaaga bannaanaa ma ka soo baxday awow, mise waxaa tahay Kate? Anigu waxaan jeclahay in Sool iyo Sanaag lasoo gebagabeeyo, layno qabiil ahaanba uma arko, waxaan u arkaa midaynta Soomaaliyeed. Tooshkan 3001 Abwaan Aadan Axmed Ruuflow. Sawirkan waa barnaamijka Jaamacadda Cagaaran, waa dabargoynta dhabayaasha Dhaandabagaale, waa tilmaamaha bii'ada. Godadkan qurmoon ee meesha ku jira mugdiga ah iyo calaamadda ku aadan ee sumadda ah waa irbadii, waa sidii loo toli lahaa, waa sidii loo dhiraandhiri lahaa bii'adan bugta. Abwaan, Daarood godadkan imise ku leeyahay? Haddaba intaynaan u tegin cid kale oo Soomaali, Daarood intuu ku leeyahay way kuu qoran tahay. Haddaynan kuu qoraynna waa inaad qorataa. Midee waxaa leeyahay ooda dhacmeed see loo kala guraa, see u kala korayaan, soo maaha mahmaadii canjeerada? Okay, haddaba godadkan qurmoon Mareexaan intay ku leeyihiin? Majeerteen intay ku leeyihiin? Okay, Ogaadeen intay ku leeyihiin? Jidwaaq intuu ku leeyahay? Leelkasa intuu ku leeyahay? Okay, Awrtable intuu ku leeyahay? Ciise intuu ku leeyahay? Soco, Harti si guud intay ku leeyihiin? Kolkaynu godadkaa soo tolno qurmoon se u kala koreeyaan aanu kurro, ayaynu iska celin karaa. Maxaan ku lahaa Xasan Sheekh. Okay, waxaan ku leeyahay cafi Xasan Sheekh haddii aad Deni cafiday, layna waa kii keenay. Haddii aad cafiday Deni, cafi ninka la yidhaha Axmed Cadde. Haddaad taa samayn weydo, sheekada dhanka siyaasadda si kalaa loo arkayaa. Haddana waxay sii kordhin inaan sii galama doonayo. Haddii aad Axmed cafin weyday oo Deni cafiday, sheekadu si kale u qormi. Waxaa kaa xiga Deni Axmed ood Jubbaland la tahay. Ma soo cafiday Axmed Cadde? Ma soo cafiday? Adigoo taa wata oo iswata oo Axmed wata oo Jubballaamiisa, haddaynu nahno Deni aynu ku heshiino warna hogaami, inagoo og khaladaadkiisa, Waxba kama qabo. Tooshkan 3000 qaadka ah, 3001 qaadka ah, wuxuu leeyahay bii'ada lama toli karo, qurmoon lagama ilaalin karo, qandaraas qaate lagama ilaalin karo, hadduunan qoys kasta kiisa khaldan soo qaban. Haddaan si kale u idhaahdo, abwaan, tirakoob ma ku samaysay nin kasta oo afartan group ee Soomaali iibsaday? Qaar ka mid a kuwa fiican way fiican yihiin, siyaasi, odaya dhaqameed, okay, culimo aan culimo ahayn, kuwa saxda ah ma haysto, iyo qandaraas qaate, yacni ganacsade. Afartan ayaa baashan sarriftay. Haddaba afartaa bal qoys kasta soo baaritaan ku samee. Afartaas qoys kasta, afartaas waa heshiis, waxay heshiis ku yihiin inay dalka iibsadaan. Okay, haddana saynu uga qaban lahayn xalkeeda, Jaamacadda Cagaaran baa soo.